Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Waana 23-ka bisha Abriil sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona Spain oo Ukraine u dirtay kolonyadii ugu horeysay ee taangiyada Leopard, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa, iyo Maraykanka oo joojiyay shaqada safaaradii uu ku lahaa magaalada Khartuum. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka aynu gudagalaynaa. Maraykanka ayaa maanta oo Axada waxa uu ku dhawaaqay inuu si kumeel gaara u joojiyey shaqada safaaraddii uu ku lahaa dalka Suudaan kadib markii uu soo daadgureeyey muwaadiniintiisa diblomaasiyadeed iyo qoysaskooda. Waxaa sidaas lagu sheegay qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken, kaasoo ay safaaradda Maraykanka ay Khartuum ku daabacday boggeeda rasmiga ah ee Facebooka. Waxa uu yidhi: "Safaaradda Maraykanka ee Khartuum waxay si kumeel gaar ah u joojisay howlaheeda, waxayna daadguraysay shaqaalaheeda iyo qoysaskooda oo aan mas-uul ka nahay amnigooda iyo badqabkooda." Warkan ayaan wax tafaasiil ah lagu darin tirada muwaadiniinta la daadgureeyey iyo qaabka loo daadgureeyey. Waxuu intaasi ku daray: "In la hakiyo shaqada mid ka mid a safaaradaheena mar walba waa go-aan adag, laakiin badqabka shaqaalaheena ayaa ah mas-uuliyadda koowaad, sababta oo ah khataraha amni ee halista ah oo sii kordhaya ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah," ayuu sii raaciyay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Anthony Blinken, isagoo sidoo kalena intaasi ku daray: "Dagaalka baaxadda leh waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah oo aada u tiro badan. Waxay burburiyeen kaabayaasha asaasiga ah, waxayna halis aan la aqbali karin ku noqdeen shaqaalaha safaaradaheena." Tan iyo 15-kii bishii Abriil, iska horimaadyo ballaaran ayaa ka dhacay dhowr gobol oo Suudaan ah, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan iyo ciidamada taageerada degdega ah ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan, waxaana dagaaladaasi ku dhintay boqolaal qof oo u badan rayid. Xooga taageerada degdega ah ayaa la as-aasay si ay u taageeraan ciidamada dowladda dagaal ay kula jiraan dhaqdhaqaaqyada fallaagada ee galbeedka gobolka Daarfuur. Kadibna waxa ay qabteen howlo ay ka mid yihiin la dagaalanka tahriibka iyo ilaalinta amniga, ka hor inta aysan ciidanka ku tilmaamin inay yihiin kuwa gadoodsan kadib markii uu dagaalku qarxay. Dhanka kalena, ciidamada taageerada degdega ah ayaa ku dhawaaqay maanta oo Axada in ay la shaqeeyeen howlgalka ciidamada Maraykanka oo ka kooban lix diyaaradood si ay u daadgureeyaan diblomaasiyiinta Maraykanka iyo qoysaskooda. Bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay la shaqeynayaan dhammaan ergooyinka diblomaasiyadda, iyada oo la garab taagan yahay, islamarkaana ay u fidinayaan gargaarkii loo baahnaa si loo ilaaliyo islamarkaa loo xaqiijiyo in ay si nabadgelyo ah ugu laabtaan shaqaalahooda dalkooda. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka degdega ah ayaa sheegay waa berigii maanta in uu kala hadlay taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom Michael saameynta uu dagaalada ka socda dalka Suudaan ku yeelanayo muwaadiniinta Maraykanka ah iyo daadgureynta. Xamdaan ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan u xaqiijiyey generaalka sida ay nooga go-an tahay xabad joojinta lagu dhawaaqay iyo iskaashiga si aan u taageerno dadaalka Washington ee ah in muwaadiniinteenna laga soo daadgureeyo Suudaan." Arrintan ayaa kusoo beegantay iyada oo ay dib usoo cusboonaatay iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo ciidamada taageerada degdega ah ee ku sugan agagaarka xarunta madaxtooyada ee bartamaha magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Inkastoo ay labada dhinac ku dhawaaqeen xabad joojin bini-aadanimo oo u dhexeysa muddo 3 maalmood ah sababo la xiriira munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Melnik ayaa sheegay inkastoo Ukraine ay ka mahadcelinayso kaalmada militari ee shisheeye, haddana in wadankiisa uu u baahan yahay ugu yaraan 10 jeer gargaar dheeraad ah oo ay ka helaan taageerayaashooda reer galbeedka. Tani waxay kusoo beegantay iyadoo kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku horumaray ay maanta oo Axada ku baaqeen in la kordhiyo, si buuxda loo hirgeliyo loona ballaariyo heshiiska dhoofinta badarka Ukraine ee loo maro Badda Madow ee bishii Julaay ee lasoo dhaafay lagu saxiixay Istanbul. Waxaa dhexdhexaadinaya Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Melnik ayaa ugu baaqay xulafada Ukraine inay 1% wax soo saarka guud ee gudaha ku bixiyaan hubka militari ee Ukraine, taasoo noqon doonta koror weyn oo gargaara. Sida laga soo xigtay mas-uulka Ukraine, saaxiibada Ukraine.
Waxay bixiyeen hub iyo qalab gargaar oo dhan ilaa 55 bilyan oo dollar ilaa hadda. Kordhinta heshiiska. Kooxda toddobada wadan ee warshadaha ku horumaray ayaa ku baaqay in la kordhiyo, weliba si buuxda loo hirgeliyo lana ballaariyo heshiis muhiim ah oo loogu talagalay dhoofinta hadhuudhka Ukraine ee guud ahaan Badda Madow. Heshiiskaas oo Kiev u ogolaaday inay dhoofiso in ka badan 27 milyan oo tan badarka kasoo baxa qaar badan oo ka mid ah dekadaheeda ku yaal Badda Madow. Balse Ruushka oo dagaalka ka bilaabay Ukraine bishii Februaayo 2022 ayaa si adag u muujiyay in aanu ogolaan doonin in heshiiska la kordhiyo wax ka badan 18-ka May, sababtuna ay tahay in aanu buuxin liiska dalabaadka si loo fududeeyo dhoofinta badarka iyo sidoo kale bacriminta. Warmurtiyeed laga soo saaray shir 2 maalmood qaatay oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Miyazaki ee dalka Jabaan ayaa lagu sheegay in wasiirada beeraha ee G7 ay fahmeen muhiimadda heshiiskan, waxayna sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin muddo kordhinta, hirgelinta iyo ballaarinta hindisaha dhoofinta badarka Badda Madow. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda toddobada ah ay diyaar u yihiin inay taageeraan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska Ukraine, oo ay ku jiraan bixinta khibradda dhinaca miina baarista ee dhulka beeraha iyo dib u dhiska kaabayaasha beeraha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa mar kale ku dhaliilay Ruushka dagaalka uu ku hayo Ukraine, balse waxa uu tilmaamay in labada dal ay sabab u yihiin soo socoshada dagaalka. Madaxweyne Silva ayaa ku baaqin in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo Ukraine, balse waxa uu soo cusboonaysiiyey baaqiisa ku aadan in wadahadal nabadeed la dhex dhigo labada dal. Kiev ayaa horey u diiday soo jeedinta madaxweynaha Brazil ee ah inay ka tanaasulaan Crimea oo Ruushka la wareegay tan iyo 2014, taas oo qayb ka ah heshiis nabadeed. Dowladda Ukraine ayaa waxay shuruud kaga dhigeen wadaxaajood in ugu horeyn Ruushka uu ciidamadiisa kala baxo halkaasi. Madaxweynaha Brazil ayaa maalmo ka hor ee dhaleeceeyay NATO, isaga oo ku dhaleeceeyey iyo weliba qaar ka mid a wadamada reer galbeedka sababo la xiriira arrimahan taageerada militari ay siiyaan Ukraine. Waxa uu tilmaamay kadib booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku tagay Shiinaha in Maraykanka uu joojiyo dhiirigelinta dagaalka oo uu bilaabo in uu ka hadlo nabadda, Midooda Yurubna ay waajib tahay inay bilaabaan ka hadalka nabadda. Washington waxa ay ku dhaleeceysay Lula hadalladan, iyada oo isku duwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby uu ku eedeeyey inuu ku celceliyey dacaayadaha Ruushka iyo Shiinaha. Geesta kalena, Spain ayaa Ukraine u dirtay kolonyadii ugu horeysay ee taangiyada Leopard, kuwaas oo ka kooban lix taangi. Taangiyadan ayaa lagu dayactiray gudaha Spain si ay ugu diyaargaroobaan in loo isticmaalo goobta dagaalka, waxaana markabkii siday uu kasoo ambabaxay dekadda lagu magacaabo Santander ee waqooyiga Spain, isagoo ku wajahan dalka Poland, waxaana halkaasi looga sii gudbin doonaa magaalada Kiev. Wasiirka difaaca Isbaanishka ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in baabuurta dagaalka la geeyo Ukraine ka hor dhammaadka Abriil. Madrid ayaa qorsheynaysa inay afar kale oo taangiyada Leopard ah ay ku wareejiso Kiev. Dhinaca dhulka, saraakiisha maxalliga ah ayaa sheegay in ugu yaraan shan gantaal oo Ruushku ay ku dhufteen magaalada Kharkiv ee bariga Ukraine iyo nawaaxigeeda goor dambe oo fiidnimadii Sabtida ah waxyeello u geystay dhismayaal rayda. Gudoomiyaha gobolka Kharkiv Oleh ayaa waxa uu sheegay in gantaal ay soo tuureen ciidamada Ruushku uu ku dhacay guri ku yaala tuulada lagu magacaabo Kotleyarli ee koonfurta Kharkiv, halka gantaal kalena uu dab weyn ka kiciyay magaalada lafteeda. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen in ka badan 50 weerar oo Ruushku kusoo qaaday Afdiifka, Maarinka iyo Bakhmut. Saraakiisha guud ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyeen ciidamada Ukraine ay khasaare xoogan ugu gaarsiiyeen gobolka Luhansk ciidamada Ruushka saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo tobanaan ka tirsan askarta Ruushka si xun loogu dhaawacay. Dhinaca kalena, waxay tilmaameen in ciidamadeeda ay sidoo kale weeraro cirka ahi oo xiriira ku qaadeen saldhigyada ciidamada Ruushka ee Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia ee koonfurta dalka. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmeenno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.